Carruur aqli la'aan aanu ku arrinay baad ahayd oo fanaaniin ah, dhaantooyinkiinni baan dhegaysan laanahay, sima idinkaan dhegaysanaa. Marka waxaan leeyahay dee nin dhaanteeya, eg nin dhaanteeya, dee miyigii baan ka dhaantayn jirnay sooma? Magaalo dhaanta ma taallo, magaalo dhaanta ma taalla, magaalo dhaanta ma taallo. Horta dhaqanka in la ilaaliyaa fiican. Dhaantada waxay ku daydeen uun Cali Dhaanto bay ku daydeen. Kolkii horeba ku dayaan bay lahaayeen. Hadday suldaankana ku daydaan, sharaf bay noo tahay inay nagu daydaan.
Sultan, soo dhowow.
Waan dhowahay weriye Gamaadiid, aad iyo aad baan ku salaamay. Galabta koleyta waraysi baad diyaar u tahay.
Waa tahay. Waxaa jiro ururkaada waxaa la sheegay inay kala qaybsanaan ku timid, bal arrintaa maxaa ka leedahay?
Xubnaha noorinay bay ahaayeen. Koleyta xubin eega sanadka ninka asagoo shaqada laga sii qaadayo sanadka wuxuu dhahaa ama laga ariyo waan iscasilay buu dhahaa ama garab kalaan nahay. Waxaad ogeyd wasiirre uu xisbiga BB eriyey inay macnaha noqdeen garab saxiitaan. Marka annagu dadkan aqli la'aan baa kolkii horeba u aqbali weynay. Haddana eeg, ruuxu hadduu xisbiga waayo, dee xisbiye kalaa badan, waa inuu xisbigaa galo. Xubin aana shahaadadiiba haysanin uu xisbiga ku maqaashay ama aanaan haysanin title-kii magacaabistaba, aana magacaabin, anigu aanan bartayda soo dhigin. Kollaytaba xisbigu shaambadiisu way bugtaaye. Yaa wuxuu ku leeyahay xisbiga hooyo tusa garabka saxitaankana shaamba title-kaygiiba ma haysta, muxuu garab saxitaan noqon?
Shabadii xeedaha hayo.
Marka xisbigii anaa shaambadaha haya. Arrimahaasoo dhan waxaan leeyahay kutidhi kuteenna bay ahaayeen. Xisbiga Hooyo Turso xisbigu sidiisii uu dhisan yahay, waana sii wada haynaa howlaha xisbigu, waan sii joogtaynaynaa. Dadkuna waa wada xisbiga Hooyo Turso, ayagoo xisbiyo kale ku jira ayuu magacan horta anigu wuu iga horreeyey, laakiin anu magacan sidii loo samayn lahaa magaca yaan anu ku dhawaaqay. Shaambaduna halkudhagga xisbiguna waxaa weeye adoo master ama insha Allah odhan waad aragtay baan u malayn. Marka waxaan leeyahay heesaan u sameeyey, kharash badan baan ku sameeyey, cayd badan baan u dulqaatay, xil baan u dulqaatay, ilaa haddana xisbi guulaysta ma ihi. Dad badan ay mucaaradaan ku dhahaa waa runtay, dee xilkaas moraal bayna siisayaan kuwana mucaarada. Marka kuwana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Carruur aqli la'aan aanu ku arrinay baad ahayd oo fanaaniin ah, dhaantooyinkiinni baan dhegaysan laanahay, sima idinkaan dhegaysanaa. Marka waxaan leeyahay dee nin dhaanteeya, eg nin dhaanteeya, dee miyigii baan ka dhaantayn jirnay sooma? Magaalo dhaanta ma taallo, magaalo dhaanta ma taalla, magaalo dhaanta ma taallo. Horta dhaqanka in la ilaaliyaa fiican. Dhaantada waxay ku daydeen uun Cali Dhaanto bay ku daydeen. Kolkii horeba ku dayaan bay lahaayeen. Hadday suldaankana ku daydaan, sharaf bay noo tahay inay nagu daydaan. Marka waxaan leeyahay xisbigana ka mid ma ahayn. Ta kale shalay qolyihii kalena waad arkaysay. Doctor Ibrahim waan la hadlay, Ibrahim Dheere, Sheekh Ibrahim Dheere, kuwaasna wuu ariyey. Waa xubna uu yidhiba kama ka qaybba noqon maysaan. Xisbigaasu federaal buu ka asaasan yahay, federaal baa laga eryi karaa. Dee madaxweynaha intuu hadda eega hal wasiir halkaa istaago ma odhan karo xisbigii waan ka saarnay ilaa federaal laysoga yeedho. Aninka annagu waa international be. Donald Trump unbaa ani muxuu ahaa ninkii loola jeeda Donald Trump waa xubin aan magacaabay oo waad aragtay. Joe Biden unbaa annaga nala tashan karo, macnaha odhan kara sidan wax uma wadi kartaan, maadaamuu madaxweynihii adduunka yahay. Xisbigii kale shalay hadlayey, xisbigii kale shalay hadlayey, waxaan leeyahay innaga ma ahayn. Niman doctorku erya bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay cid walba sanadka dee dimuqraadiyadda sida loo hadlay baa ma rag waalan oo soo fadhiista meel baa sheekha ariyi kara. Sheekhu wuu ariyey nimankaas, shaqadaa laga qaaday. Heer federaal baana xisbiga laga qiimeyn karaa. Xisbigaas heer federaal anu saan international u ahay eena qolyo dhaanteeya ayna u odhan karin xisbiga Hooyo tirsannahay. Waxaan annagu samayno inuu dadoo waa samayseen, xitaa hadday dowlad quman jirto waanu xidhxidhi lahayn.
Waayahay, soo lama dhihi karo maadaama xisbiga garab kale uu ka soo baxay, garab kastoo soo baxa waa adiga waa ma tagaysin, soo lama dhihi karo?
Garab kastoo soo baxa horta mid ayada xisbiga magaciisa haddii la dhaho garabkanaan leeyahay wuu waalan yahay hadduu qudhigiisu tiriyo waa xisbiganaga.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dhinaca kale ee deegaanka haddii aan eego, nin sixir barar baahsan baa jira. Xisbi hal xisbi baa talada haya. Waxba Sheekh Ibraahim aan lagu burburin, meelahaas bunkiisa iska cabaya, anna meelaha igaasaan bunkiisa iska cabaya, ona lafna waa sidoo kale. Xisbi baa talada haya. Xisbigaa talada haya inuu ummadda u shaqeeyay ahayd, laakiin inuu ummadda jeeyo habeen walba meel program u saaro ma aha, una waxba jirin.
Waxaan odhan lahaa, war ummadda ama iscasila ama sixir bararka ummadda oo si kadha 100kii dollar wuxuu marayaa 10,000. Marka nin shaqadiisii qabsan waaye, xisbiga cuskayn bay ka dhigan tahay.
Hadday tiriyaan xisbiga noqonaya ay la tahay.
Ayaga ku dhigooda hadday tiriyaan xisbigay noqonayaan. Aad iyo aad baan ku salaamay wariya Gamaadiid. Gamaadiidna waxaan leeyahay page-kiisa hala wato. Waxaa iyadana soo noqotay oo eega istaagay shidaal la'aantii baa soo istaagtay. Waxaan leeyahay arrimaha shidaalka dowladdu issue-ga ha saarto, arrimaha sixir bararka, abaaraha laga shaqeeyo. Waxaa weeye nin shaqadiisii qabsan waaye aduu haddii kale xisbi cuskay. Aad iyo aad baan ku salaamay wariya Gamaadiid. Bogga dadka boggaaga ku xidhan waxaan leeyahay xooga muhiima oo kale oo asaasi aanu boggaa soo dhigaynaa mar kasta. Wariyahan waa wariyo daacada oo na waraysta, bulshadu u siman yahay in bulshada loo hadlana aynu badinaan leeyahay saxaafadda. Wariye Gamaadiid waxaan leeyahay bulshada oogu baaqayaa iyo taageerayaasheeda, wariye Gamaadiid waa xubnaha xisbiyada xisbiga magacownay ee firfircoon ee inuu run sheegaan noogu talagalnay. Waxaan leeyahay wata waa innagee wariye Gamaadiid, waana xisbiga hala wato. Waxaan leeyahay andhaho andhabi.